Ciidamada ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheeyeen howlgal ka dhan ahaa Al-Shabaab, kaasi oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada ayaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran waxa ay sheegeen inay uga fuliyeen deegaanada kale ah Qudus iyo Aqdabeyl, Sariiraha, Aboodinka, Barjo Allah oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in deegaanada howlgallada laga sameeyey ay Al-Shabaab ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan ku dhibi jireen. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee Danab, Taliye Carab Dheeg Axmed, ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalka intii uu socday ciidamada kumaandooska Danab ay gubeen gaari uu lahaa Cabdiraxmaan Cagaale oo ahaa kusimaha jabhadda ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina uu fara cididood uga baxsaday ciidamada kumaandooska ee Danab, waa sida taliyaha uu sheegay. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin guud ahaan geyiga Soomaaliya.